Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Magacayga waa Xabiibatu Saxaaba. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo buraanbur aan ugu talagalay difaaci suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, kabacdi markay ku dhiiradeen gaalada Faransiiska iyo gaalada dhaqadkaba dunida dacaladeeda meel kasta ka kala joogaan. Waxaan leenahay biabi anta wa ummi yaa rasuulallah. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalaha dhammaan inaad faafisaan oo aad ma aragtaay qof walba qofka kale uu gaarsiiyo biidni waaxid al axad. Haddana buraanburkii waa kana. Bisinkan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, baryaa Ilaahay iyo ducaadan u badinayaa oo waynu baranaye, Allow baaska naga xijaab.
Aamiin.
Buraanbur hiil nebiyahoy haybad saaran tahay, sirada laga soo higto aan halbeen ku jirin, hibaaq udug iyo galgacal looga dhigay halbeeg, halyey nebigan ku hilaaya ammaan hidale, heebta islaamkana hadiyad baan u dirahayaa, haatifka iyo hawada hambaalyaan u marinayaa, ee Ilaaheen hodane mahadaan u haynayaa.
Aamiin.
Makroni Faris malag ee bahay u keen, ee mujrim weeyaane diintu meelooga dhacay, inuu Mustafaa rasuul caayay maad ogtiin, inuu masjidyadii xirxiray maanta maad ogtiin, inuu islaamkii masuugayo maad ogtiin, inuu dhagarnoo maleega miyaad ogtiin?
Maya.
Ee waan ciishooday calooshaan ka gubanayaa, ee waan ciishooday calooshaan ka gubanayaa, rasuulko la caayay hadal baan ka celinayaa, ee Manuel Macron, Manuel Macron cirib go'ow ciidda meelka waa, casiiskan barine cadcad aadu wada godaa, carabkaad nabigeen ku caayaysay cudur ha galo, calaamad la yaab leh Faransiis ha lagu camimo, cunta lagu diidya cimriga intaa ka dhiman, casiiskan barinayehee aad calaacashaa.
Aamiin.
Shariif Nebi Muxamedo eebba uu shamiilay, shafeecadii ummadda oo shay xunaan lahayn, sharkana loo diido, nuur weyna lagu shushubay, oo shafka laga jeexay waagu xitaa shan jirin, malaa'ig iyo sharaf le Jibriil shaahid buu ahaa, shantii ulul casmiga nebigii u sharaf badnaa ayay sharaydiyo shayaadiin walaaladiis waxay ku sheeg sheegayaan sheeka aanan jirin, kartuun lagu shabahay shariifkani aan jeclayn, Shakuuro weebe sha'nigagu waa mid sare, sharkay la maageen shariif shaahid baad ka tahay, shahaada u diido qabrigooda lagu shidaa, shurka qiyaamana shafeecooyin yaynan helin, aamiinta igu dara Ilaaheen hanaga aqbaalo.
Aamiin.
Qumane Nebi Muxamedo aan la khayrsan karin, qumane nabigeenna oo aan la khayrsan karin, qabiila wanaagsan oo qaalibuu ka yimid, Khaliiluraxmaanna qoyskiisii buu galaa, Oo khayru khalqilaahi weeyo u qiimo badan, qadaf ma uu galine, weligii ma uu qaldamin, ee khaaliqii uuntay qowlkii waxuu ku yidhi: xaqa inaad qeexdidooy aadmi kugu qancaan, akhlaaqda wanaagsan laga qaata ee qurxoon ayaan ku qidboodon khatiimadna kaaga dhigay, ee khaaliqii uuntay baa qeexid oogu filan. Qalbi madoobaadka khaansiirka kuwa cunaan, qabaxallaahuye maxaabay ku qowlayaan? Ma khayru khalqilaahi bay maanta khayrsadeen? Cadaab ha quwaaxdo, samhariiraha ku qarqaro. Amiinta idhaha, Ilaaheen hanaga aqbalo.
Amiin.
Da'baa la dhigay, da'baa la dhigay, diintan Allah iskale, taariikhda lagu tilmaama wixii dahsoon ee doorane nebigeenna dabaqad saruu ahaa, duriyadii Haashim dadka roone buu ahaa, mid aan dambaabayninoo daacad buu ahaa, daa'in mid ku doortayoo daahir buu ahaa, mid aan dulminaynin dadka oo dhan buu ahaa, midkay indhaheennu ku doogan ayuu ahaa, qulubta muslimiinta nebigii daguu ahaa, laakiin aan xaqa daboolaynin buu ahaa.
Sax weeye.
Jamaal Nebi Muxamed weli jahan buu ahaa, jamaal rasuulkeenna weli jahan buu ahaa, jansoorkiisa ku yaal daarihii jidaad, jamaacadkii makuu jaha sare ahaa, jinsiga Bini Haashim biya jowhar buu ahaa, Jibriil saaxiibkiisu jigaadiisa waa mid sare, ninkii marjaleeco nuurku jadiinka marin oo wuu jeclaanaa, ninkii jaalisa marquura oo wuu jubboonaa markuu jeedinaa cilmiga, xadaasay joogsan rasuulkan jamanahayaa, jacayl jilib culus ayaa ugu jira qalbiga, jalla calooweebe rasuulkan jidkiina mari oo jahwareerkii qiyaama aan la joogsanaa, siraadka nagu jehe maciisyaan jaraaxa arag, jannada u sarrayso jisciin aanu kula cunaa, ee amiinta idhaha, Ilaahena naga aqbalo.
Amiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wasali Allah wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kaleeta iyo walaashin Xabiibatu Saxaaba. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan mar kaleeta idiin soo gudbiyo buraanbur ku saabsan dagaalkii Beder, anigoo kasoo qaatay wacdarihii ay dhigeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin saxaabada, qeyb ka mid ah, anigoo kusoo qaadan doona rijaal ka mid ah raggii rag ahaa. Walaalayaal, dhegeysi wanaagsan biidni illaah. Colaadii markay ahaydoo culays ku jiray, colaadii markay ahaydoo culays ku jiray, censame Nebi Muxamed ciidii Ansaar dhex taagay, ciidanka muuminiintu cadaadoodu ay yarayd, cirtii Qureesh cayrsadeen oyna soo calfaanin.
Calmaanin gaalo caaqdii caqliga xumayd inay weerar culus ku qaadaan cindiga gashteen, cishadii Badar ay tageen ee bacaasiyeen oo ceelkii laga duugayoy cilu wada go'een, cunihii uu qalalay biyaa ay cabbaan lahayn, inay cadgoostaan rabeen oyna cirib tiraan, casiiska ka diidayo ciidanagu cawinay, malaa'ig cisaysan baa cirka nooga timi, dhulka ay camireenoo shaydaankii baa cabsaday, calankii Nebi Muxamed cindigii ayay tageen, halkaasay ka cabaysanahaayeen hubkii coslaa. Calmaanin gaalo ciidanku cudbaa horwaaday, cadaabta kuwii codsado ee bacaasiyeen, oo caqda gaaladuna ciiday ka hoose mareen. Cabbaas wuu cayntay casiiskeenni baa jeclaa, waxaa la celin waayayoo maalinkaa cartamay, calweyn sayftiisa kaga ciilbaxoo cajaray, Camar binu Yaasiroon cidna lala simayn, Camar binu Yaasiroon cidna lala simayn, cududa waaweyn weligiina aan cabsanin, ciqaab buu maray Camaara diinta loo cadiibay, cabsi may gelin casiiskeen ayuu jeclaa, canaa ugu dambeeyey cunaahi waxuu marshaa, sida Camaar Yaasir caruura diinta cududu gala, calanka noo joojiyaan oo cirka marshaan, casiiskan hana siiyo caruura diinta laga codsado, amiinta noo dhaha Ilaahay hanaga aqbaalo. Xajada markii ay xumayd xaalka uu darnaa, xajada markii ay xumayd xaalka uu darnaa, xaraarugii Badar markii xoogga la isku daray, xumeeyadii gaalo ciidan xoog lahay wateen, ogeel xisaab badan iyo fardaa ay la xaadireen, inay xasuuqaan Islaam xaaladoodu ahayd, xakiimka ka diiday sidaad xogta wada ogtiin, waxaa xayraamay sidii arwaxa u xorgoogay, xaqdiidyadii diinta waxaa xawlmariid ka guuray, faras aan xuurtoobin maalinka la xaadir taagay, xawaaraynayay oroda xoog waxuu ka qabay, oo xuufta boodayay sidaa xayr waxaan lahayn, xigtadii Nebi Muxamed raggii diinta xoojiyeen, xigtadii nabigeenna raggii diinta xoojiyeen, xawaarigii nebigu Xamsa uu abtiga u yahay, xisaab laan baan ammaantiisa xulahayaa, sida xawaarii caruura diinta xoojiyaan, xakiimkan hana siiyo shaydaanka laga xifdiyo, ee aamiin wada dhaha Ilaahay hanaga aqbaalo. Midowga Carabtiyo kuwii diin Islaam manciyey, midowga Carabtiyo kuwii diin Ilaah manciyey, ee mushrikiintii Quraasheed markay baxeen, Mustafa nebigiyo saxaabateen u malafsadeen, inay magaceen tiraan mowqofkoodu ahaa, macbuudka ka diiday sidaada maanta wada ogtiin, waa maalinkii Badaro muslimiinta laga badnaa.
Waa maalinkii Badaro muslimiinta laga badnaa, malaa'igya magac leh baa nooga timi macmuur. Mubaarasadii hore markii moolka la isu baxay, mushrigtoon waxba gaaysan mayidkoodii baa badnaa. Waxaa mirgaagayay cadowgii, waxaa murjiyey, waxaa mirgaagayay cadowgii, waxaa murjiyey. Mahadha gaarsiiyey mushrikiinta maalinkaas, mahadha gaarsiiyey mushrikiintii maalinkaas. Magaca dhulka nooga qaado la wada madiyey, muwaxidku mow la doorto macbuudka jeclaa. Midab qureexiisa Mustafaga lagu matalay, ma idin sheegaa yarkaa aan maxaba u qabo? Muscab Cumayr weeye yarkaa diinta magacu galay. Muscab Cumayr weeye yarkaa diinta magacu galay. Sidii Muscab ina Cumayr wiilal magacya saare, magaca dhulka nooga qaadona maamulaan. Macbuudkan hana siiyo caruura diinta midig qabtaan, ee aamiin wada dhaha, Ilaahay hanaga aqbalo. Malaa'igtii Badar la diraayo burjiga adkayd, malaa'igtii Badar la diraayo burjiga adkayd, biir nabigiyo saxaabteenu wada birmaaday, birima kuwa qaatayoo bunda sare noqdeen. Bannaankii Badar markii barqa la isku helay, bilaawah iyo laybka baynaadi la isla dhacay, waxaa booraamay kuwii beeniyena sharciga. Watii burjigiyo burhaantiiba laga hantiyey, waataay ku baroorteen ba'ayay xaggeenna marnaa. Watii baqahooda balaadkii makaa dhex taagay, watii baqahooda balaadkii makaa dhex taagay, watii baktigooda boholo weyn bud looga dhigay. Waxaa bishaaraystay saxaabateeni wada bilnayd, intii Badar xaadirtoodiinu wada birmaaday. Bilaahi dhaar weeye buugga inoo galeen, bilaahi dhaar weeye buugga inoo galeen. Sidii reer Badar caruura diintu wada birmada, sidii reer Badar caruura diinu wada birmada. Boqorkeen hana siiyo diinteenna baafiyaan. Amiin wada dhaha, Ilaahay hanaga aqbalo. Anigoon ficiloonin anoy fana iga ahayn, anigoon ficiloonin anoy fana iga ahayn, anigoo ka fogaani beentoon fujuura ku dhicin, haddaan ka faalloodo maalinkuu Furqaan ku dhacay, fariintii nabigeenna fasirkeed haddaan dhex galo, farxaddii loo dhiibay Zayd faaqidaan isdhoho, muslinkoo fikiraayo niyadoodu ay furnayn, faraca reer Madiina iyagoon fasiix ahayn, fariidkii Zayd Xaarid foolkii markay arkeen, waxuu ka faallooday furuntii waxii ka dhacay, waxuu ka faallooday furuntii waxii ka dhacay, inay fangageen Quraashtii faraha badnayd, inay faniineen kuwuu Eebbaheenna faakiyey, ay soo qafaasheen kuwoodii fooqa sare ahaa, fardaha iyo maalkii hubnaa ay ka wada furteen. Faraca muuminiintu hal maar bay farxaan noqdeen.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa wacdarihii Beder ka dhacay, walaalayaal, sii faafiya. Maasha Allah, qof walba qofka kaleta gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran.